Bismi illaahi codku siya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wa aalihi wasaxbihi wasalam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ana taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, madaxweyne ku-xigeenadii saddexa oo Xasan Ciise, Cabdiraxmaan Aw Cali, Axmed Yuusuf Yaasiin oo maanta ku sugan iyaguna goobtan, guddoomiyaha golaha wakiilada Mudane Baashe Maxamed Faarax, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Mudane Ciise Axmed Yuusuf, guddoomiyaha xisbiga UCID Mudane Faysal Cali Waraabe, xubnaha golayaasha wasiirada, xubnaha golayaasha guurtida, madaxda safaaradaha Itoobiya iyo Jabuuti, taliyaasha ciidamada qalabka sida, madaxda hay'adaha dowladda, saraakiisha iyo askarta ciidamada qalabka sida iyo marti sharafka kale ee ka soo qayb gashay munaasabaddan 24 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, ciidanka qaranku wuxuu la kowsaday aasaaskii dowladdii labaad ee ka dhalatay Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu soo dhisay Boorama 1993-dii, wuu madax ka ahaa, Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweyne ku-xigeenna ka ahaa Mudane Cabdiraxmaan Aw Cali oo maanta hadda halka xafladda nala jooga. Mudane madaxweyne, mudanayaal, wakhtigaa waxaa jira ciidan beeleedyo waddooyinka joogay. Way adkayd xitaa sidii lagu gaari lahaa Boorama. Dowladdii markii halkaa lagu soo dhisay waxay u baahatay dowladdii in la helo ciidan amniga suga. Baahidaa darteeto ayaa lagu dhisay ciidamadii qaranka aasaaskoogii, too lagu saleeyey col walba guutada ee waxa saamiga ay ku kala leeyihiin golaha guurtida. Waxaana la aasaasay guutadii koowaad iyo guutadii labaad, too lagu saleeyey qolo walba, cid kastaaba beelaha intay ku leedahay golaha guurtida. Sidaasuu ciidankii qaranku ku bilaabmay. Intaa intii ka dambaysay, maalinbaa maalin ka dambaysa, ciidanka qaranku wuu sii kobcayey oo meel buu sii gaadhayey. Waxaa mudan raggii hawshaa ka shaqeeyey oo mudane madaxweyne, adugu aad markaa ka ahayd wasiirkii daakhiliga ee dowladdaasi, rag badan oo kaloo maanta halkan xayi ku ah oo Cabdiraxmaan Cawli ka mid yahay, Maxamed Kaahin ka mid yahay, madaxweyne Siilaanyo ka mid yahayna, raggii waa maanta waa xayi, way nool yihiin. Rag kalena waa dhinteen oo guurtida ka mid ahaa sida Sheekh Ibraahim, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Maxamed Faarax, Sheekh Muuse Goodaad iyo rag kaloo badanna maanta waa mootan yihiin. Mudan madaxweyne, hawshaa la qabtay aad qabateen waa maanta waxaynu kaga sarrayno in mulge ku leenahay een qayrkeenka ay ku dhaafnay, oo waa taa maanta aan ku jirreen halkan ku fadhino nabadgeliyo. Intaa intii ka dambaysay, mudan madaxweyne, ciidanka qaranku wuxuu qabtay howlaha soo socda: sidii maamulka dowladda loo fidin lahaa loona gaadhsiin lahaa gobollada. Waxaan madaxweyne xusuusnahay 1997-dii Burco xaggaa ciidan kama xigin.
Guutadii ugu horreysay oo 17aada la odhan jiray ayaan ka rarnay Darar Weyne, waxaanu geynay Oog. Maalintii aan Ooga degeyna annaguna waxaan qariib qariib baan iska dhigaanay, dadkuna way nala yaabeen maalintaa. Waa bishii shanaad 1997dii. Magaalada Oog la yidhaha markaa cariishe, dhowr cariishoo yarar bay ahayd. Intaa intii ka dambaysay, mudan madaxweyne, maalinba maalin ka dambaysa ayuu ciidan kusii fidaayey ilaa uu maanta gaadhay Tukaraq, oo halka aan ka sheegayo u jirta 200 oo kilomitir. Sanaagna sidaasi leeg. Waxaa kaluu faa'iido ciidanku keenay, meeshuu degaba magaalooyinku way ku kobcayeen. Magaalada Ooga aragtan laba cariish oo yarar bay ahayd iyo saddex cariish oo caynka la mid ah. Maantana waa magaalada caasimadda weyn ee huteelada leh ee siday taa aad arkaysaan. Wadhako sidaasi leeg, Yagoori sidaasi leeg, Samakaab sidaasi leeg, Adhcadee sidaasi leeg, ilaa Laascaanood. Meeshii ciidanku degaaba wuu camirmaasay, waanu dhismaayey. Waxaa kaloo madaxweyne ku dadaalanay sidii waajibka dastuuriga ah ee ahaa in xadkii Somaliland la gaadho inuu ciidanku ku dadaalo. Maanaan gaadhin halkii, laakiin waa waajib dastuuri oo na saaran in xadka qaranka la gaadho. Madaxweyne, waxaan kaloo ku dadaalnay sidii ciidankaa jira loo tayeyn lahaa. Waxaa abuurmay dugsiyo tababar sida dugsiga Garoyo Cawl, Darar Weyne iyo Sheekh oo la geliyey dhibo ciidankii markaa jiray lagu xereeyey laguna tababaray. Waxaa abuurmay dugsiyo kale oo ah kulliyadda saraakiisha Cabdilaahi Askar, kulliyadda saraakiil xigeenka ee Haragwaafi. Kulliyadahaasina way abuurmeen. Intaasoo dhanba waxaa weeyaan waxaan ugu talagalay inaan ku tayeyno ciidanka hadda jira. Waxaa kaloo tababar siinay ardaydii iskuullada oo maanta jooga, macallimiinna ka ah kulliyadaha, oo injiinara leh, oo dhakhaatiir leh, oo saraakiil infantariya leh, maantana macallimiin ka ah kulliyadaha iyo ciidamada jiidaha horeba taliyaalka ah. Maanta waxaa dhakhtar noogu maqan saraakiil 11 sarkaal oo master baranaya oo soo dhammayn doona qaarkood sanadkan. Saddexna way horey noogu soo dhameeyeen oo master soo dhameeyeen. Mudane madaxweyne, sanadkan oo qudhaata waxaan dibadda u diray 200 oo ciidana oo iskugu jira master ilaa askari caadiya oo waxbarasho u diray. Waxaa maanta soo noqday 189 oo soo dhammaystay waxbarashada. Waxaa ku hadhay 11-kaa aan ku leeyahay master bay hadda baranayaan oo qaarkood sanadkan soo dhammayn doonaan. Kulliyadda saraakiisha ee Cabdilaahi Askar waxaa hadda noogu jira 100 sarkaal. 100-kaas sarkaal waxay ka kooban yihiin ciidamadoo dhan, booliiska, ciidamada badda, ciidamada madaxtooyada iyo ciidamada kale ayay ka kooban yihiin. Dugsiga Haragwaafi ee saraakiil xigeenka waxaa noogu jira 80 saraakiil xigeen. 6dii biloodoo horena intaa in leeg baa ka baxday. Sanad guuradii hore waxaan halkan ka nidhi inaan ardayda jaamacadaha qaadan doono oon saraakiil ka dhigan doono.
Waxaa, madaxweyne, taa noo naga hor joogsaday waa tii abaaraha badani dhaceen, dhibaatooyinka badan dhaceen, way noo suurtogeli weyday in askartii aan ardaydii jaamacadaha intoon qaadano aan koorso u diro. Haddii Ilaahay inoo sahlo, sanadkan ayaan ku dadaalanaa in ardayda jaamacadaha la qaato, imtixaan laga qaado, dabeetana fieldiska kala duwan aanu diro. Waayo kuwii hore, injineeradii hore ee soo baxay, jaamacadahay ka dhigaan, waddanka wax badan bay u tareen. Dhakhaatiirtii saasi leeg waanay noo shaqeeyaan, waanay ka dhigaan jaamacadaha oo dadka way u faa'iideeyeen. Waxaan rajaynayaa kuwa dambana inaan diro oo wax badan noo faa'iideeyeen. Mudane madaxweyne, iyadoo abaari dhacday ee awooddeennuna ay yarayd, haddana waxaan ku dadaalay inaanaan halkii un fadhina een wuxuun qabanno, inaanaan dib u noqon, amba wixii aan waxaan haysana halkaa ku hayno, amba aan horokac wuxuun samayno. Waxaan, madaxweyne, kusoo tusnay deerkaan ka dhisnay Birjeex ee 600 mitira ciidankaa dhisay, waayo ciidanku waa xoog fadhiya. Waxaa kaloo, madaxweyne, aragtay dhismaha horta 22-ka xafiisii hoolka ah oon ka dhisannay halkan oo aan isnidhi fooqan hadda jira waa kii dee dowladdii hore dhistay, idigu maxaa qabsateen? Bal horta wuxuun ku dara meesha. Taana waan ku guulaysanay. Waxaa kaloo, madaxweyne, soo aragtay miiska saraakiisha oon qol saddex qoloo saddex qol iyo hool martiyeed oo haddii marti noo timaado meelan seexina inaan u helno inaan isna fooqaa ka dhisannay. Waxaa kaloo miiska saraakiisha kale afar qol oo lagu dhigto kombyuutarka iyo Ingiriiska oo ay macallimiin Ingiriisiga ay wax ku barta meesha, waanay socotaa koorsadoodii. Waxaa kaloo, madaxweyne, aad ku aragtay halkaasi dhismaha 10 qol oo xafiisye iyo hurdo ah oo junior staff college ah oo isna dhismiha uu socdo oo saraakiisha aqoonta leh ee qeybta dhexaa lagu bari doono, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waanay u furan tahay, markiiba 20 sarkaal baa gelaya, waxaanay u furan tahay ciidamada oo dhan, waanu aan qayb baan ka siinana. Waxaa kaloo, madaxweyne, dhinay hool, insha Allahu tacaala waad arki doontaa, Burcaan ka dhisnay oo hoolka ugu wanaagsan Burcaa oo 700 oo qof qaada oo miiska saraakiisha Burco ka dhisnay, inkastoo naan weli qalabayn, laakiinse waa madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo wuu arkay, isaga waanu furo, wuu arkay qoolka 700 oo qof baanu qaadaa. Waxaa, madaxweyne, qorshaha noogu jira xerada Burco oo hadda qayb ka mida xaasas naga jiraan 100 xaas. Waxaan u helay dhulkii aan dejin lahayn. Wasiirka biyuhuna wuxuu naga ballan qaaday inuu biyo noo gaadhsiiye halka aan u helay dadka, inaan iyadana deyr ku soo wareejino sidii aan dhulkaa la nooga qaadan ee dhulkaasi aan u nabadgelino. Waa Burco. Mudane madaxweyne, waxaad kaloo markhaati ka ahaydeen inaan qeyb libaax ka qaadanay doorashadeennii, diiwaangelintii, kaadhbixintii iyo doorashadii kaleba. Ciidanka qaranku wuxuu ka qaatay qeyb weyn. Mudan madaxweyne, tiyoo tamartayadu yar tahay, haddana sanadkaasi waxaan caafimaad dibadda u diray, Etoobiya ha u badnaatee, 125 saraakiil iyo askar iskugu xigta ayaan u diray, 125. Waxaa kaloo, madaxweyne, aragtay toddobaadka na soo dhaafay waxaa noo yimid dhammaan qalabkii caafimaadka ee dhakhtarka lagu wadi lahaa, inkastoo naan dhismihii weli dhammaysan oo naan dhismo u samayn, laakiin dhammaan qalabkii caafimaadka marka iskaanka laga reebo ama MRS-ka laga reebo, wax alla wixii kale way noo yaalaan oo insha Allahu tacaala waa la taagi doonaa.
Mudan madaxweyne, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo, annagoo ku kalsoon qaranku inaanu waxba naga hagranayn oo uu ku mahadsan yahay madaxweynihii hore Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo inuu maanta derajada ciidanku haysto uu ku xaragoonayo oo dhib ahayd inuu ku dhiiraday inuu bixiyo, oo maantana aad aragtaan quruxdooda madaxdeena. Waxaan madaxweyne allan ka ballan qaadanaa inaan sugno nabadgelyada qaranka, dalka iyo dadkaba, inaan sugno intii tamartayadaa Ilaahay hadduu yidhaahdo. Madaxweyne, waxaan bogaadin u dirayaa dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, anoo Ilaahay uga barya sanadkaa sanadkiisa in Ilaahay ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad. Waanaan idiga mahad celinaa soo qaybgalkaas soo qayb gashan. Waxaana ku soo dhow imkana waxa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Muuse Ciise Axmed Yuusuf.